Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu magacaygu yahay Shacib Axmed Cabdi, ordayna orodka 800 mitira. Waxaan u ordayay ciidanka booliska. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ciidanka booliska meel kastay joogaan, si gaara taliyaha ciidanka Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo wasaaradda ciyaaraha, dhalintii ciyaaraha, oon leeyahay mar kasta siday dhalinyarta u garab joogaan aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dee wax waliba waxay ku suurtoobaan xagga Ilaahay ayay ku suurtoobaan. Marka Ilaahay bay suurtogeli maanta inaan tartankaasi 800 mitir ku guuleysto. Insha Allah waxaan doonayaa inaan ordada dambena ku guuleysan doono haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaan waxaan salaamayaa dhalinyarta Somaliland meel kasta.
Yuusuf Carab, tababaraha kooxda Goodir. Waxaan Ilaahay marka hore Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Marka labaad waxaan halkan uga mahad celinayaa xiriirka ciyaaraha fudud oo markii labaad horyaalka ciyaaraha fudud qabtay, uu ugu horeeyo guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud Maxamed Xasan Nageeye, dhammaan xiriirka ciyaaraha fudud, xogeyaha. Waxaa kaloon iyadana u mahad celinayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka, agaasimaha, dhammaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha howlwadeennadooda kala duwan oo runtii raggan maaragtay imika xilalka ka haya ay yihiin rag aad hawsha loo diray si wanaagsan u haya, oo hadday tahay ciyaaraha fudud iyo kubadda cagtaba mar walba maaragtay sidii loogu talagalay u qabta. Waxaan si gaar anigu halkan maaragtay uga mahad celinayaa guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud Maxamed Xasan Nageeye oo runtii intan uu xilka hayey suurtogeliyey inuu laba jeer oo isku xigta uu ku qabto garoonka Stadium Hargeysa horyaalkii ciyaaraha fudud ee ciidamada kala duwan. Annagu ka Goodir ahaan runtii kaalin wanaagsan baan maanta ka soo galay. Waxaan orodnay orodka 800 iyo 400. Orodka 800 kaalinta koowaad baan ku guuleysanay, afartii boqolla kaalinta labaad. Halkan laakiin waxaan fariin yar uga dirayaa runtii oo caqabad ku yaraa koox orodyahanada garoon rabara inay wasaaradda u dhigto. Fariinta waxaan gaadhsiinayaa ilaa madaxweynuhu inaa maaragtay iyo ka wasaarad ahaanba halkaas inaa dib loo yareeyo garoonka, maadaama oo kubadda cagtaba uu u yaallo roog, inaa halkii ku ordayn orodyahanaduna loo dhigo rooggii maaragtay rabarka ahaa, maadaama iminka meesha ay ciid ku yara tahay oo orodyahanada uu speedkii ay ku samayn lahaayeen ama rikoodhada ay ku dhigi lahaayeen ay ciiddaasi qabanayso. Wasaaradda waxaan leeyahay inay gaadhsiiso ilaa heer madaxweyne oo rabarka naloo dhigaan ayaan ka codsanayaa. Waxaa kaloon iyadana si gaara ugu mahad celinayaa ciidankaygii booliska dhammaan ayaan halkan hambalyo uga dirayaa kooxda aan maanta guusha aan maanta aan soo hoynay haddaan nahay orodyahanadii kooxda orodyahanada booliska, oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka boolisku sarreeye guuto Maxamed Dabagale. Si gaaran isagana maaragtay hawshaas wanaagsan iyo ciidanka u hayana aan isagana uga mahad celinaya halkan. Waxaa kaloo u mahad celinayaa Astaan TV iyo TV-ga qarankaba oo iyaguna runtii mar walbana garab taagan oo soo tebinaya markay ciyaaruhu socdaan. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illah, subxaan Allah, alxamdulilah, walaa ilaaha illa Allah, wallahu akbar. Marka hore aad waxaan u salaamayaa bahdan ka tirsanahay kooxda Gaashaan. Halkan aad waxaan uga salaamayaa taliyaha ciidanka militariga Somaliland iyo taliya ku-xigeenka dhammaan ciidamada Gaashaan, bahda sportiska ciyaaraha fudud. Waxaan leeyahay maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan ku guuleystay kaalinta koowaad 400 oo final ahayd, iyadoo anagoo laba jeer ba oranay, mar ay reeb ahayd oon soo qaado oo wan galay iyo maanta oo final toon qaaday. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay. Halkanna waxaan uga dirayaa baaq madaxweynaha Somaliland, maadaama inagu Soomaali nahay waxaanu haybad u leenahay waa orodka, waayo maadaama aan maanta eegno caalamka international, orodada internationalka waxaa haysta waa Soomaali, hadday noqoto ordo dhaadheer iyo ordo gaabanba oo ordo dhaxaba. Marka waxaan u lahaa dayactir buu bahay garoonkan maanta in la soo dhigo, traagii la dhigo lagu ordi lahaa, maadaama inagu maanta haybad u leenahay. Run ahaantii waxaan bahda halkan aad ugu salaamayaa Somaliland oo dhan, asxaabtayda iyo waalidkay. Waxaana leeyahay run ahaantii waan ku faraxsanahay inaan maanta guusha gaadhay. Waxaana rajaynaya inaan insha Allah finalka qaadno oon dhibcaha ugu badanna maanta hogaaminayno. Alxamdulilah, dhammaantiin aad baan salaamaya. Waxaan ka salaamaya True Cable TV iyo telefishinka qaranka oo had iyo jeerna garab taagan oo na dhiirigeliya. Aad baan u salaamaya iyagana.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alay wasalam. Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaa dhacday garoonka Stadium Hargeysa, waxaa ka dhacay 800 iyo 400. 400 kaalinta koowaad Gaashaan baa gashay. Aadna waan ugu faraxsanahay taas. Waxaan kaloo maanta inaan ka hadla doonayaa garoonkan stadiumka Hargeysa waa bilaa rabadh, ciid bay ku ordaan ciyaartooyadeena maanta Somaliland ee qaranka matala. Waxaa la doonayaa inay rekoord sameeyaan. Rekoordna taa waxay ku samayn karaan waa garoonkii rabadhkii. Adduunyada caalamka wadamadan xitaa jaarkeena waddan rabadhkaas weli. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa iyo dhammaan iyo maxaa dhahdaye agaasimaha guud Wasiirka, dhammaan waxaanu ka codsanaynaa in lanoo dhigo, maxaa dhahdaye, rabadhkaas, waayo ciyaartooyada ahaan halkaa ku tababararaya mar kasta way dhaawacmaan, meeshii kale gudgutaan bay noqon leedahay. Waxaana ciyaartooygu u dhaawacmaya xitaa saacad kuma samayn karo. Annaguna markaa maadaama macallimiin tahayna waxaanu ka codsanaynaa in, maxaa dhahdaye, rabadhkaa lanoo dhigo. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud, Maxamed Xasan Nageeye, oo iyo xidhiirka oo ku dhiiraday inay iska daba qabtaan laba orod oo maalintii dhaweyd, orodkii dhaweyd soo dhammaaday, kooxda Gaashaano ku guursatay. Mar labaad haddana waxaa la qabtay horyaalkii baa la qabtay oo horyaalkii imika socda. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay maanta wuxuu ku dhiiraday waxaynan kuwii hore ku dhiiran jirin. Waxaanu leenahay adigana bartaa ka sii wad. Dadaal fara badan oo sameeyey qofkuna ciyaarto markuu markii hore ciyaartooy ahaan jiray waxaana aqoon u leeyahay iyo markuuna ciyaartooy ahaynna way kala duwanaanaysaa. Maxamed Xasan Nageeye ciyaartooyadii aanu ku dayan jirnay ee ordi jiray buu ahaa, maantana waa guddoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud. Marka maadaama uu garanayo wixii aqoon u leeyahay, waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne ninkaa inaad ugu kaalmayso ood, maxaa dhahdaye, iyo wasiirka waxaanu ka codsanaynaa inaan rabadhkaa la noo dhigo. Macala shirkadahana waxaanu ka codsanaynaa iyagna inay ku dhiirigeliyaan ciyaartooyada oo ay xayeysiisyada sameeyaan oo nagu maxaa dhahay garoonka ay naga caawiyaan, waayo lacag badan maaha. Ciyaartooyo fara badan oo maanta matale adduunka maanta waad aragtay, waxa maanta qaranka matale ee maanta caalamka calan kasta meel gaarsiiya waa orodada ciyaaraha fudud. Kenya waad aragtay, Etoobiya waad aragtay waxa ka dhaca. Waxa lagu faanaa waxa weeyaan waa atletikada iyo ciyaaraha. Marka waxaanu madaxweynaha, wasiirka, dhammaan waxaan ka codsanaynaa oo si sharaf leh uga codsanaynaa inaa ciyaaraha fudud la garab istaaga iyo wasaaraddaba dhammaantiin oo dhanba. Aad iyo aad baad u mahadsan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa taliyaha yaga guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani, oo isaguna mar kasta nala garab dhigan dhiirigelinta iyo hoggaanka yaga. Dhammaantiin oo dhanna waxaan leedahay waa mahadsan tahay. Iminkana waanu guulaysanay, insha Allah koobkana waxaan rajaynaynaa markii labaad inaanu ku guulaysano, ciidamada qaranku inay mar labaad ku guulaystaan, maadaama dhabcihii ugu sarreysay iminka ku hogaaminayaan. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa TV-ga qaranka oo isagu mar kasta dhalinyarta dhiirigeliya iyo, maxaa dhahdaa, True Cable. Inigana waxaad leedihin waad mahadsantihiin. Waxaa maanta social media waxa laisku dhaafay waxa weeyaan waa social media iyo TV-yada. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin oo dhan.